Rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka 10-ka dambe ay soo galaan siduu uga faa'iidaysan jiray? Dadka qaar waa laga yaabaa Ramadaanta 10-ka hore inay dadaalaan ama 10-ka dhexe inay dadaalaan, laakiin marka dambe way caajisaan. Man saama Ramadaan, qofka sooma bishaa Ramadaan, iimaanan waxtisaaban, gufira lahu maa taqadama min dembi. Marka qofka soonka Ilaahay daraaddii u sooma, aaminsan, ictiqaadsanna inay faral tahay, ictiqaadka inay faral tahay, ay waajib tahay, rukni ka mida inay tahay arkaanta Islaamka, rumeeya, dembigiisii hore waa la dhaafay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa waalmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaa ina saaran 10-kii dambe. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka 10-ka dambe ay soo galaan siduu uga faa'iidaysan jiray? Qofka muslimka ah 10-kaa dambe iyo qaabku uga faa'iidaysanayo. Can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: kaana nabiyu calayhi asalaatu wasalaam, nebigu wuxuu ahaa, idaa dakhala alcashru, 10-ka dambe hadday soo galaan, 10-ka dambe ay soo galaan, axyaa leyla, habeenka uu nooleynay, salaad, cibaado, dikri, qiraa'at alqur'aan, qur'aanoo la akhriyo, salaad, cibaado, wax allaala wixii camal saalixa ayuu ku nooleynay, habeen ku nooleynay. Wa ayqada ahlah, reerka iyo qoyska iyo xaafadda, dumarka iyo caruurtana uu kicin jiray calayhi salaatu wasalaam, si khayrka ay uga qayb galaan. Wa shadda almi'sar, guntiga dhiishuu iskaga dhigi jiray, bimacnaa cibaadada ayuu ku dadaali jiray, waa dumarkana uu ka dheeraan jiray calayhi salaatu wasalaam. Yacni rasuulku 10-kaa dambe qaabku uga faa'iideynayay. Markaa 10-kaa dambe in la dadaalo. Dadka qaar waa laga yaabaa Ramadaanta 10-ka hore inay dadaalaan ama 10-ka dhexe inay dadaalaan, laakiin marka dambe way caajisaan. Marka walaalayaal, 10-kaa soo socda ee ina saaran qaabka qofka muslimka uga faa'iideysanayo. Maalintii waad soomantay, alxamdu lilaah rabbialcaalamiin. Habeenkiina qiyaamkii, salaadii taraawiixdii, adkaartii, istiqfaar, dembi dhaaf, ducadii, qur'aankii kariimka ha akhriso, qur'aankii kariimka ha dhegayso. Markaa maxaa lagaa rabaa? Acmaashii saalixa ahayd oo dhan qofka muslimka ahi, walaalayaal, inuu uga faa'iidaysto. Marka maxaa inala gudboon? Waxaa inala gudboon 10-kaa qaabku uga faa'iidaysan lahaa qofka muslimka ahi. Bishu ama 29 baabay ku dhammaataa ama 30, ama 30 cishay ku dhammaataa. Qofka muslimkii fursadda inuu ka faa'iidaysto. Soonkuna waa faral, dee Ilaahay baa inugu faral yeelay. Man saama Ramadaan, qofka sooma bishaa Ramadaan, iimaanan waxtisaaban, gufira lahu maa taqadama min dembi. Marka qofka soonka Ilaahay daraaddii u soomaa, aaminsan, ictiqaadsanna inay faral tahay, ictiqaadka inay faral tahay, ay waajib tahay, rukni ka mida inay tahay arkaanta Islaamka, rumeeya, dembigiisii hore waa la dhaafa. Qiyaamka taraawiixda iyo habeenkii la tukado. Man qaama Ramadaan, wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka istaaga Ramadaanta, man qaama Ramadaana, waa salaadii taraawiixdii, iimaanan waxtisaaban, qiyaamkii taraawiixdii buu samaynay ama dee salaatuleylkii buu samaynay, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama min dembihi, dunuubtiisii hore waa la dhaafaa. Halkaasna waxay tilmaamaysaa, walaalayaal, qiyaamkaa salaada taraawiixda habeenkii qofku noolaynayo, dembigaagii hore oo dhan waa lagu dhaafaya. Markaa salaada taraawiixda ama qofku dee xagga horeba ha ka tukada ama xagga dambe isagoo ha ka tukadee, qofkii inuu salaadii markaa ku dadaalo, taasaa markaa qofka muslimka ah dhammaantan ina saaran.
Qiyaamkii iyo cibaadaadkii iyo wixii daacaadka ahba in tobankaa dambe ee haatan ina saaran, walaalayaal, in laga faa'iideeyo. Ilaahay jalla wacalaa waxaynu weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo inaynu ka faa'iidaysano fursadda. Baaraka Allahu fiikum, jasaakum Allah khayr.